Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah ama Sayruuq Sheekh. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, asxaabtayda sharafta badan. Inkastoo baryahan ka yara maqnaa channelka, aad baa idiin salaamaya. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maanta waxaan usoo yaro galay wax yar oo runtii aan ka daawaday social media inaan waxayga aan ka dhaho anigana aragtidayda ku aadan, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Ilaahaygii Raxmaan aha, marka hore waxaan ka baryaynaa cafiya caafimaad inuuna siiyo ummadeennana. Allaha Raxmaanka ah dhankooda san uu isu soo aadiyo. Allaha Raxmaanka waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu noo dhaafo oo gafkeenna iyo gerideenna Allaha Raxmaanka uusan kulan siinin biidni Illaah. Intaas waxaan oga baxayaa baridadii iyo bogaadintii iyo ducadii dhammaanteen aynoo wada ducaynaya biidni Illaahi Araxmaan. Waxaan u gudagelayaa oon rabaa inaan ka hadlo wax yar. Waxaan daawaday clip oo soo duubay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah maanta runtii qof Jubbaland in badan soo hayay, gacanta ku soo hayay, ahaana madaxweynihii ugu muddada dheeraa intaan arkayay maamul goboleed markii la dhaho, madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee muddo 9 sano ah ama 10 sano ah soo hayay maamul goboleed markay tahay. Maalintii la dhisay Jubbaland iyo maanta ka dhexlebe isagu gacanta ku hayay. Okay, aad baan ugu mahad celinayaa dhibaatooyinkii, marxaladihii, waxyaalihii badnaa ee uu soo maray. Maanta maxaa loo baahan yahay? Maxaase Jubbaland laga rabaa? Meeqo gobol bayse Jubbaland ku midoobeenoo Jubbaland isula baxayn? Saddex gobol, sax? Saddexda gobol waxaan ognahay gobollada qaarkood maanta in la garaacayo oo ay garaacayso muddo 4 beri ah, ay garaacayaan Kenyaanka. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka yahay Jubbaland madaxweyne, wuxuu u yahay shacabka ka soo jeedo gobolka Gedo ee maanta la garaacayo. Asaga madaxweyne u ah, isagaa maamul goboleed u aho gacanta ku hayo. Haddaad dadkii la garaacaya aada u hadli weyso, dad la garaacaya intaasoo beri, miyuusan dhiigga kuugu oolin? Miyuusan diirka kuugu yaalin? Miyaysan aadan u baqaynin ood u naxaynin maatida la garaacayo iyo masaakiinta la laynayo? Haddaad madaxweynahoodii tahay oo maamul goboleedkii ninka gacanta ku hayay adigu aad tahood awoodda maanta sheeganaysid, sidey Kenya ugu soo xadgudubtaa? Sidey maanta Kenya u garaacdaa? Sidee 4 beri loo garaacayaa oo diyaarado u garaacayaan gobolka Gedo? Siyaasi ka hadliya, aqoon-yahan ka hadlo iyo wadaad ka hadlo iyo cuqaal ka hadasho iyo culummo ka hadasho loo waayay. Dadka Facebooka ka hadlaya mooye, maxaa looga waayey dad hadlo? Culummadu ma dhammaatay? Waxgaradkii ma dhammaaday? Odayaashii ma dhammaadeen? Dadku xaggee bay ka baxeen? Maxaa qaldan? Dadkan waxbaa ka qaldane. Intaasoo dhan waxaan u socda oo aan u leeyahay waxay tahay gobolka Gedo dhibaatada ku socoto waa dadkaagii, waa dadkaa adiga xukumaysid, waa dadkaad leedahay Jubbaland bay ka tirsan yihiin. Inaad ku eegatid diyaarad lagu garaacayo oo adduunka waxaa iila yaab badnaa clip la ii soo diray runtii oo uu ka hadlayo cadaalad. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland shalay waxay isku raacday saddex gobole, laba gobol iskuma raacin. Jubbada Hoose iyo maxaan ku dhaha, Jubbada Dhexe iskumaysan raacin keliya ee gobolka Gadaa lagu kaalmeeyey. Saas ayay waxay ku noqdeen saddexdii ku yaalay, maxaan ku idhahdaye, dastuurka federaalismka in loo qaybsado saddexdii loo yacnaha shuruuddii waxa buuxiyey. Markii gobolka Gedo lagu daray ayay shuruuddii buuxsantay. Gobolka Gedo haddii lagaa reebi lahaa, ma kula tahay maanta in Jubbaland lagu dhihi lahaa oo saddex gobol lagu siin lahaa? Ilaa laba gobol basaa maanta, maxaan ku idhahdaa, aad leedahay weli gobolba gacan laguma haye.
Haddaysan Gado ku raaci lahayn, ma kula tahay inaad saddexdaa gobol adigu maanta Jubbaland ay lugaheeda intay ku istaagto Jubbaland la dhihi lahaa? Ma kula tahay? Maya, ma kula aha. Sababtay tahay, shalay dadkan waad rabtay markaad madaxnimada raadinaysay. Shalay waa daba ordaysay dadkan madaxnimada markaad raadinaysay. Anigoo runtii xaqa inaan ka hadlan jecla, qofkaasaa ku xigo ma fiirinayo, waxa dhanba waa dadkaygii, laakiin dulmigaa necbahay, dulmigaa necbahay. Kan dulmi iga gala ee aniga gudahaygana inaan qabsadaan jeclahay. Ninka maanta igu abtirsanaya dulmiga iga galayna inaan u sheegaan jeclahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaqsi madaxweyne Soomaaliyeed weeye, ee ma u aha Gado uma aha madaxweyne, Gado uma aha madaxweyne. Gado meeshuu ku dhashay ma aha, ee waa meel qabiil ahaan lagu xijinayo. Adiguba qabiil ahaan baa lagugu xijinayaa. Saa adigu xaggeed ka timi? Micirkaad ka soo dhacday? Ma lagu soo gamay adiga? Axmed Islaanow, dadkii waad kala geysay. In adeerow macan, xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Cidaad cafinaysa ma lehe. Masaanaad rabtaa inaad Kismaayo ku haysatid oo dadka ku laysid? Ma waxaad rabtaa maalin walba inaad addoonta naga adeejisid? Maxaa qaldan? Maxay dadkan afarta beri la garaacayo? Maalintii ay soo dhawaato, maxaan ku idhahdaaye, badda xukuumad xukunkeeda iyo badda, maxaan ku idhahdaye, wadahadalkeeda maalinta ay soo dhawaato, waxaa la qaadaa, waxaa la kiciyaa diyaarado. War dadka shacabka miyaad adi u talinin? War shacabka miyaad adi xukumin? War miyaad madaxweynihii ada ahayn Jubbaland? War maxaad u sheeganaysaa waayahay madaxweyne inaad tahay? Indha adaagaaga intaad soo istaagtood khudbo qabatay ood adduunyo jeedisayood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba aad sii leedahay xagguu u carari doonaa? Kismaayo usoo carari, meel kalena uma soo cararaya. Qoriga koowaado, maxaan ku idhahdaaye, baridaloolkana adaa dhabarka laguu siriyo dadka ku ridi doono haddaadan adigu ka dagaalamin Kismaayo gudaheeda. Xagguu aadaya? Xagguu aadi lahaa? Xagguu aadi lahaa? Waa nin Soomaaliyeed. Xagguu u diray? Xaggee u diraysaa? Xaggeed u wadaa? Xaqa aad raadinaysid iyo cadaaladda aad Ikraan Tahliil u raadinaysid oo kaa tira badan dadkeedu, oo kaa caqli badan dadkeedu, oo kaa fiican dadkeedu, oo kaa dhiig badan dadkeedu, oo kaa nasabsan dadkeedu, gabar ay dadkeedu u wada taagan yihiin baad cadaaladdeeda raadinaysaa, iyo dadka masaakiinta eh Gada lagu laynayo cadaaladooda maad raadisid? Sow adiga ma xukuntid oo madaxweynaheeda adiga ma tihid? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Yaad madaxweyne u tahay? Miyaadan Gada madaxweyne u ahayn? Miyayse Jubbaland ka tirsanayn? Sababtu maxay tahay marka aad maanta ugu hadlaysid, maxaan ku idhaahdaa, Ikraan Tahliil? Nin gabar sargaalada oo Ikraan Tahliil la yidhaahdo u keeni waaye cadaalad, ma Soomaali buu cadaalad u samaynaya? Waa kaa cadlisan yahay, wallaahi waa kaa cadlisan yahay. Hadduusan cadli ahayn oon cadaalad uu samaynayninna, Soomaali ma wada jeclaateen, adigana inta kuga heeba kuma jeclaateen. Runtaan isu sheegne maanta, kala xishoon mayne, runta in la isu sheegaa fiican. Waxaad iga qaadaysaanna ma laha, aniga runtaan naqaanaa, been iigu imaan maysaan. Axmed Maxamed Islaan Gado wuxuu u yahay madaxweyne, dadkuna tal baa layahay. Madaxweynaha ka sokow dadkaad xukumaysa adiga eed shalay baryaysay, eed saddex gobol aan isku noqonna aad lahayd, eed garka iyo jilibka la haystay, ee baryo darteed lagu soo geliyey Jubbaland, ayagoo Gada la yidhaahdo halkaa iska taagan, ee la yidhi saddex waa isla talinaynaaye kaalaya. Taladima waxay dhasha maanta addoomay inay garacdo lagu daawado? Taladuma waxay dhasha maanta in la dhaho madaxweynaheeda xaggeed u carari doontaa? Taladuma waxay dhashay in oon iyo rafaad iyo silac lagu dilo? Maxaa qaldan? Miyayse dad islaama la ahayn oo Ilaahay laga baqaynin? Hadallada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu ku hadlayo Axmed Maxamed Islaam wax loo dulqaadan kara ma aha. Run ahaantii aad baana ogala laboonaya, ogana naxayaa. Maanta ma jecli in wax xun adigu ay ku soo gaaraan, ma jecli. Inaad cadowgaaga u noolaataan jecla, inuu madaxaaga sarreeyaan jecla. Saala alligeedaana waxaan u jeclahay qof walbo Oo maanta ka tirsan Jubbaland inuu nabad ku noolaado. Sababtay tahay, Gada idinkaa shalay yiri Jubbaland baad ka mid tahay. 19-ka ninee ku ag jooga een mid qurana ka hadlaynin, mid qurana ka hadlaynin. Hebel sayidow, farataagow, faalxumo u dhimo dheh, firkaaga ha la gooyo. Xabadda ay addoonta tuuraysa ma iyagu ku dhacdo. Dhammaadooyinka qurunka meesha la iskugu wada keenay ee wada caadaqaatayaasha ah ee hal ninoo nasaba ku jirin. War amaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan dad islaama la ahayn? Ya miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan dad islaama ahayn oo dhiigga noo diiraynin? Sababtu maxay tahay? Anigu waxaasaan garan waayey, waxaasaa man garan la ahay. Sababtu maxay tahay? Sababta loogu eeganayo maxay tahay oo loogu fiirsanayo oo hal ninoo madaxweyne oo ka hadla loo la'yahay? Ma Farmaajaa madaxweyne ahbaa? Siaad dadka ku xukumaysaa? Haddaad Farmaajo ku ximinaysid, siaad ku xukumaysaa? Ii sheeg. Farmaajo maalin qura asagoo ka hadlay gobolka Gedo ma la arka? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalidu may waalan rabtaa? Dadku miyay waalan rabaan? Anigu waan garan waaya wax meesha ka socdee. Wallaahi waa garan waaya aniga wax meesha ka socdo. Bismillah. War yaa Ilaahay yaqaano? War yaa Ilaahay yaqaano? Raalli ahaada een. Waxaan rabaa inaan soo bixiyo runtii kilibka uu kaga hadlayo Axmed Maxamed Islaan gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa muwaadinad Soomaaliyeed, dadkeedaa u taagan. Waa muwaadinad Soomaaliyeed, dadkeedaa u taagan, dadkeedaa ka hadlaayo. Laakiin adigu waxa lagaa rabo waxay tahay, adigu waxay tahay waxa lagaa rabo oo keliya, adigu waxay tahay.
Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagoo meel u carara aan haysanin ee isagu caqabadiina.
Yaa kugu yiri meel u carara ma haysto? Yaa kugu yiri?
Ee markaa wax ka qabanay ma labalabaynayo. Heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka akhriyay iyo kulligood markii la isku daro, shaqada maanta oo aan samayno doorasho sida ku dhicin qaabkeeda loo qabto. Ma doorashu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo war maanaan dilin, dhaqanka dhaw sida ma ahayn, annagu haddaan dilay maalintii baan sheegan lahayn. Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamada loo diro sidaa hala yaro dabada laga haysto, ma waxaad u malaysaa doorashadu qaban karayo?
Horta Axmed Maxamed Islaan, inaadeer macan, horta hadalkaagu sharaftiisii iyo quruxdiisii waad dhumisay, meel kalaad u tuurtay. Ikraan Tahliilna haddii xaq ka maqan yahayna, Ilaahay baa xaqeeda soo ridi oo keeni. Adiga laakiin dadkaad u dhaaratood kitaabka u martay ee la garaacaya maad ka hadashid? Dadka la garaacaya maad ka hadashid? Ee intaas ay ku socoto ee maxaan ku idhahdaa gantaallaha ku socdaan oo diyaaraduhu ku dul maxaan ku idhahdaa wareegayaan oo meel ay biyo iyo baad ka soo qaataan ay laayihiin oo meel xitaa telefoon ay ka dirsadaan ay laayihiin oo xitaa satellaytyadii laga jaray oo xitaa maxaan ku idhahdaa loo diiday meel ay ka hadlaan. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday Ikraan Tahliil markaa ka hadlaysid? Asxaabtayda, waxaan kusoo gabagabaynayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan soo qaadan doonaa insha Allahu biidni illaahi raxmaan waxyaalo badan oo gobolkaas ku saabsan oo runtii dhibaatooyin ah loo geystay dadka iyo shacabka meesha ku nool. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. In adeerkay Axmed Maxamed Islaamna waxaan leeyahay, marna dumaashigay ah waxaan leeyahay, marna carruurtayda adeerkooda waxaan leeyahay, ina adeerow gacaliyo, ina adeerow gacaliyo, dad baad madaxweyne u tahay, dadkaad madaxweynaha u tahay xaggiisa u jeedso. Dadkaasaa lagaaga baahan yahay inaad taageertid, dadkaasaa lagaaga baahan yahay cadowga saaran inaad kala hadashid, haddaadan ahayn nin adigu ka dambeeya dhibaatada loo geysanaya reer Gado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.